Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya tiiraanya loo marinayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Mujaahid Axmed Cadib. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay isagana ka yeelo addoommadiisa kuwa uu ku casuumo jannooyinkiisa, ubadkiisii iyo ooriyihiisii iyo faamiligiisii iyo qaraabadiisiina in Ilahay samir yaabaan ka siiyo. Waxaan kaloo ka tacsiidanayaa beelweynta Garxajis. Axmed Cadib wuxuu ahaa tiir adag oo ka baxay Somaliland. Wuxuu ahaa mujaahidiintii iyo saraakiishii halgankan Somaliland nimadu ku taagantahay xaqiijiyey. Wuxuu ahaa tiir adag oo ka baxay beelweynta Garxajis. Wuxuu ahaa tiir adag oo ka baxay gobolka Sanaag. Wuxuu ahaa nin in badan la tabi doono. Wuxuu ahaa nin ku suntan halgankii dheeraa ee loo soo galay Somaliland. Wuxuu ahaa nin ku suntan nabadaynta iyo dubudhiska magaalada Ceere Gaabo ama gobolka Sanaag. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhisan, wuxuu ahaa nin helidiina. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Intaas waa iga taasi. Waxaan laba erey ka odhanayaa oo kooban qaabka uu u dhintay Axmed Cadib. Ka hor dhici mayno baadhitaanka xukuumadda ku hayso iyo inta uu soo dhammaanayo baadhitaankiisu, ka hor dhici mayno, laakiin inta soo baxday iyo wararka suuqdiga ah ayaan laba erey ka odhanaya. Inta soo baxday la hayo ee la hubo waxa ah in ninkaasi hal xabad lagu dilay, hal xabad oo ku dhacday inay dishay. Xabaddaas inay kaga dhacday halkaa afka ilaa sanka ilaa madaxa. Xabaddaasi sida la sheegayana tay bastoolad. Isweydiinta waxaa mudan intaanu hayno, ninkaas wuxuu ku dhex dhintay qolkii uu ka deganaa hoteelka uu ku yaalla xaafadda New Hargeysa. Su-aashu waxay tahay, ninkaasi goor habeennimo ah oo fiida markii uu xerooday ayuu dhintay. Xilliga la ogaadayna waa 9-kii subaxnimo, markii inamadii ay safarka wada gelayeen ay taleefonkii ka qaban waayeen, yimaadeen hodheelka. Isweydiintu waxa weeye, sida maqalka aan ku hayo, xogta aan ku hayo, meydkiisa waxaa laga helay isagoo yaalla meel ku dhow albaabka laga galo qolkiisa. Gudaha qolkiisa marka la gala, albaabka meel ku dhow, bastooltina dhinac taallay, hal qashar oo bastooltina laga helay. Isweydiintu waxay tahay, baaritaanka ka hor dhici mayno, wuxuu ahaa Axmed Cadib nin leh cadow fara badan oo gudaha Somaliland. Wuxuu ahaa nin leh cadow fara badan oo dibadda Somaliland. Wuxuu ahaa nin taariikhi dheer oo halgan ku suntanaa. Wuxuu ahaa nin ay ku xeeran tahay cadow badan oo ka xumaa noloshiisa. Axmed Cadib waxaan aaminsanahay in lagu dilay hab assassination, professional assassinations. Caalamka marka assassinationka la samaynayo, hab professionala oo well training niman ahi ay samaynayaan. Qofka waxaa loo ekaysiiyaa inuu isagu isdilay, waxaana lagu dilaa hubkiisa ama qorigiisa ama baastuuradiisa lagu dilaa. Haddii la daldalayana waxaa laga dhigaa inuu isagu isdildalay, haddii xabad lagu dilayana hubka isagu haystaa lagu dilaa. Anigu ka hor dhici maayo, laakiin waa sharaxaad. Caalamka oo dhan buu ka dhacaa professional assassinationku. Ummaddana dad baa u tababaran assassinationka. Caalamka oo dhan baana madaxda iyo saraakiisha iyo ganacsada waaweyn iyo haldoorkaa lagu laaya. Waxaa ii muuqata aniga in arrinkiisaasi u baahan yahay taxadir fara badan iyo baaritaan dheeraada. Joojiya dadka suuqdiga ka sheekaynaya eele ina Cadib wuu isagaa isdilay, iyo kuwa suuqdiga kaga sheekaynaya ina Cadib baskoodu isaga iskaga qaraxday. Ina Cadib ma ay jirin sabab uu isu dilaa. Wuxuu ahaa nin dhisan dhaqaale ahaan, nin dhisan aqoonta diiniga ah, nin dhisan maadiga, nin adduun dhisan, nin ciidan ahaan dhisan, nin ubad ahaan iyo faamili ahaan iyo reer ahaan dhisan. May jirin duruuf ku kalifaysa inuu xabad isku dhufto. Second, xabadda haddii la ku doodayaan qaaro xabaddu isaga iskaga qaraxday, tactic ciidan iyo aqoon ciidan waanu leenahay, idina waa leedid intiina badan.
Qori aaka ah ama qori weyn oo qofka bini'aadanka ah markuu gunta dhulka u dhigo ku qarxa waa la arki jiray, oo madaxiisa ku qarxa isagoo gunta dhulka hayo ama cuskaday ama barkaday, waa dhici karta. Laakiin bastoolad baa qof afkiisa ku qaraxday, halka ay caqliga ka soo galayso idinkaa sheegi. Baaskooladda haddaan si kasta wax uga qabanayo ama aan safaynayo ama aan xabad ka saarayo, baastooladda waa wax yaroo intaa leeg. Sidaa aan u hayo, mar walba afkeedu wuxuu u jeedayaa halka aniga iga soo horjeeda. Waa caqligal in qofka la dhaa bastooladda ku qaraxday qof ka soo horjeeda bay kaga qaraxday, laakiin qofkii isaga iskaga qaraxday oo weliba afkiiyo sanka kaga dhacday, macnaheedu ma waxa weeyaan isagoo sidaa u hayaba ka shaqaynaya? Caqlan wa sharca wax shaqaynaya maaha, suurtagal maaha. Baskooladdu qof kale kaaga qaraxdaa, laakiin aday kugu qaraxdaa. Waxay ugu dhowdeen marka aad sinta ku sidato ee dabeedna ay kaa qaraxdo oo laga yaaba in lugaha kaaga dhacdo. Laakiin bastoolad aan gacanta ku hayo ayaa aniga afkayga ku qarxaysa. Caqlan wa sharca ma shaqayso. Qori haa, laakiin bastoolad. Labadaa aragtiyo dadka ku doodaya waxaan leeyahay joojiya. Dhiigga ina Cadibiyuu noqon mid loo sadqeeyo siyaasad, yaan la siyaasadayn. Ha lagu sameeyo baaritaan dheeraada. Dadka buddhigga u ah ee gacanta ku haya waxaan leeyahay, war ninkaa waa garanaysa, haliyey qaran buu ahaa, geesi buu ahaa, haldoorka lagu dhaarta buu ahaa, gobolka Sanaa ku dhaarto, Garxajis ku dhaarto, midharhkii kooban ee Somaliland oo dhan kasii nool ama reer Sheekh Isxaaq mudanta kasii nool buu ahaa, halgamayaashii dalkan iyo hogaamiyaashii dalkan iyo mujaahidiintii dalka. Hadday Garxajis noqotona, midharhka kooban ee ugu mudan dadka ee kasii nool buu ahaa. Ismalihi laba saddex qof oo la nooca ayaa sii nool, ismalihi. Waa ogtiin cadaawadda iyo cadowga xukuumadihii Somaliland soo maray ninka ay u hayeen iyo dagaalkay kula jireen iyo intay xadhig u geysteen iyo intay hubkiisii iyo doonyihiisii ka qaateen oo ilaa maanta Berbera yaalla. Waa ogtiin mu'aamaradaha iyo magaxxumada lala beegsaday ee kiisaska loo geliyey. Waa ogtiin cadowga ninkaa ku xeernaa inta uu leegaa. Waa ogtiin ninkaasi siduu u feejignaa. Waa ogtiin ninkii garanaya la dhaqman baa garanaya siduu u feejignaa. Waa ogtiin ninkaasi geesinimo halku ka gaadhay. Ninka noocaasa in dhiiggiisa la yaraystaa oo maanta la yidhaahdo la dambabasaa ama la siyaasadeeya ama madaxtooyada laga aasaa, xaaraan wey. Dadka ugu dhow ee gacanta ku haya ee waxaan ku buddigiisa waxaan leeyahay arrinkaa yaan la dhayalsan. Baadhitaankana ka hor dhici mayno, waynu sugaynaa. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxtooyada Somalilandna waxaa igaga filan inta maanta Axmed Cadib oo Hargeysa ku geeriyooday aanay xitaa hal tacsi oo ay leeyihiin ilaa maanta aan laga hayn. Ninkii wax ka sugayo, waxaan ka hadlaya kuwa Garxajis, ninkii wax ka sugaya madaxtooyada Somaliland ee Garxajisow, ama u soo dagaalan ama u soo halgan ama u soo dhimo ama hanta ku bixiyo, ku quuso qunaajo. Waxaa kuugu filan ama kaaga filan in maanta aan laga soo ag wareegin, tacsina aan la samayn. Halgamaa hadday noqoto ninkii Garxajis ugu mudnaa baan odhan karaa wey. Intaasaa kugu filan. Adigu halkaad joogta waa isweydiin. Waxaan leeyahay yaan ninkaa la dhayalsan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in hajooyinka isku cusubay, waqtigiisii baa dhammaaday, laakiin waa in la helaa sababta uu u dhintay. Waxa ay ahayd isagoo caafimaad qaba hodheelka uu soo galay, shalay uu soo guuray. Haddii taa la dhayalsado, sheeka suuqdiga iminka suuqa lagu daadiyey, brobogandaha isagaa istilay iyo xabad baa iskaga qaraxdayna, waxaan u arkayaa in meel laga soo maleegayo. Markii horena websaydhada beenta lagu soo qoray Puntland iyo riwaayad dadka indhahooda in la fogeeyo loogu talagalay ee laga laliya Hargeysa. Puntland hadday wax ku dilayso, Ceerigaabay ku dili lahayd, Hargeysa kumay disheen. Nin Daarood hadduu dilayo, Ceerigaaba ku dili lahaa, Hargeysa kuma dileen. Brobogandaha isha laga lalinaya waa muhaamaraadka marka qofku wax dilo ama dembi galo, kuwa sameeyey baa dadka indhahooda tuura. Digtoonaan bay u baahantay, baadhitaan dheeraada bay u baahantay. Inta ku xeeran ee tolka ku ana waxaan ku leeyahay dhiigga Axmed Cadib yaan la iska laaluushin. Wasalaamu calaykum.